Caafimaad.
Fariin caafimaad. Waxaan ka hadlaynaa kor cuncunka, gaar ahaan caruurta oo korka cuncuno, mararka qaarna nabro ka soo baxda ama gadgaduud oo yeesho. In cunugaaga yar uu lahaado kor cuncun ama Soomaalida waxay u taqaano xasaasiyadda, markay ilmaha aada u yar yihiin, waxa ugu badan oo keena waxaa ka mid a dhibaato ka imaato diaperka ama bambalaska ilmaha loo geliyo ee loogu talagalay in looga ilaaliyo waxyaabaha ilmaha ka imaado sida saxrada iyo kaadida. Waxay keeni karaan xasaasiyad ay kiciyaan, taasoo laga yaabo inay sababto waxa la dhahayo atopic dermatitis oo cunugii kor cuncun ku keento oo xasaasiyad ay sababtay. Waxaa ka dhalan karo markii arrintaas ayadaa socotana in jeermiska qaar ka mida uu ka faa'iidaysto oo bacterial infection oo kale oo ku imaan karo. Marka halkaasi waxa waaye waxaa la yidhahdaa atopic dermatitis, waxaana looga hortagaa in cunuga laga ilaaliyo waxyaabaha ku kicinayo ee ugu horeyso bambalaska. Waana lagu arkaa, waxaana lagu yaqaanaa tusaale ahaan in areada loo isticmaalayo bambalaska ama xafaayadda inay areadaasi ay gaduudato, korka kalena ama nabre ay kasoo yaacaan ama cuncunkii ee uu yeesho cunuga. Waxaa kaloo jiro oo cunuga yar kor cuncun ku keeni karo waxyaabo kaleeto oo aanan ahayn xafaayadda oo laga yaabo inuu xasaasiyad ku qabo, sida cuntooyinka qaar ama waxyaabaha environmentka ka imaanaya ee cunuga xiriir la yeelan karo korkiisa. Ayadana waa ay ku keeni kartaa oo waxay keentaa inuu cunugkii kor cuncun ku imaado ama in atopic dermatitis waxa la lahaa ay ku dhacdo. Waxaa sidoo kaleeto muhiimad leh inay jiri karto haddii korka cunuga uu cuncunayo, isla markaana familka oo dhan lagu arko xaaladaas kor cuncunka ah. Waxaa jira wax la yidhahdo scabies. Scabieskaasi asigana waxay ka mid tahay xanuunada familka oo dhan wada qaadaan oo ay wada qabi karaan. Haddii marka cunuga lagu arko, waxaa la rabaa ayadana familka dadkiisa kaleeto haddii ay qabaan arrintaasi oo korka cuncunayo in guud ahaan daaweyn loo sameeyo, taasoo loo isticmaalo tusaale ahaan in dharka oo dhan biyo kulul lagu dhaqo, la feereeyo, xitaa go-yaasha guriga yaallo ee lagu seexdo hadday ahaa lahaayeen iyo dharka hoos laga gashtay iyo guud ahaan, isla markaana familka oo dhan ay qaataan daawada loogu talagalay oo cunugii uu ka mid yahay. Markaasna sidaas ayay ku xalismaysaa. Waana waxyaabaha keeno xanuunada, waxay ka mid tahay waxyaabaha keena xanuunada ilmaha maqaarka. Waxaa sidoo kaleeto cunuga haddii uu yar yahay oo tusaalehaan cunug iskuulka gaaro kale yahay ay ku keentaa discomfort oo ah inuu cunugii xataa dhexgalkii bulshada sidoo kaleeto oo ka xishoodo, saameyn ay ku yeelato waxbarashadiisii iyo focusingkiisii. Marka inahaas ayaa keeno kor cuncunka asigana, waana wax laga hortegi karo. Haddii xasaasiyad tahana waa wax la xalin karo. Haddii ay tahay middaas guud ahaan familka ay kala qaadin karaan oo loo yaqaanay scabieska ama Soomaalida isnidaamiska ee dhahdana, waxa waaye wuxuu u baahan yahay daaweyn guud oo ah familka oo dhan inuu iswada daaweeyo. Waa mahadsantihin.
Fariin caafimaad.